Colaado dagaal ayaa kasoo cusboonaaday deegaanada loo yaqaano jiidaha hore ee Buqdharkayn, halkaas oo ahayd goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maanta oo Jimco ahayd ayaa dagaal aad u culus ka dhacay deegaankaas loo yaqaan Buqdharkayn aagiisa. Warbixinta guud ee dagaalkan, cidda soo qaaday iyo warbixinada kaloo kasoo baxay ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Iyo soo dhawaada. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tilmaamayso 7da bisha saddexaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya in nagu soo bidhid muuqaalkan like si saaxiibo kale u gaaro. Deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn ayaa in dhawaala ahaa deegaan colaad oo jooga iyo sidoo kale furimo iyo furin mar walba oo xabadda dhuunta qoriga ay ka bixi kadho, halkaas isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa laga soo bilaabo sanadii 2023 dhammaadkeeda waxaa ka dhexeeyay xurguf dagaal, iyadoona labadaas ciidan halka ay ku dhex mareen dagaalo aada u culus iyo sidoo kale dagaalo kale oo goosgoosa oo soo gaaray ilaa maanta. Haddaba wararka ayaa sheegaya in dagaalo ay ka bilowdeen deegaanka Buqdharkayn maanta oo Jimcaha abaaras 4tii subaxnimo ama 10kii subaxnimo ama barqanimo. Haddaba maamulka SSC Khaatumo oo asagoo kasoo saaray bayaan dagaalkan ayaa ku eedeeyey Somaliland inay weerar kusoo qaaday ciidamadooda fadhiya jiidaha hore ee Buqdharkayn. Haddaba war-saxaafeedkan kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in Somaliland ay maanta oo Jimco ahayd weerar kusoo qaaday ciidamada difaaca SSC, kuwaasoo fadhigoodu yahay jiidaha hore ee Buqdharkayn ee gobolka Sool. Buqdharkayn saacadu markay ahayd aboor 4 10kii subaxnimo ama ayaa oo ay tahay bil Ramadaan, waxa uu maamulka goonigosadka ee Somaliland weerar duulaana kusoo qaaday fariisimaha ciidanka difaaca maamulka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri war-saxaafeedkan kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ciidamadeena dhiirnayaasha maamulkeena ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada gooni goosadka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garabna istaagaan, taageerana garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidamadooda, ayaa lasii raaciyay war-saxaafeedkan kasoo baxay SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ku wargeliyay beesha caalamka in Somaliland ay tahay mid diida nabadda iyo xasiloonida. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in maamulka gooni goosadka Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana cagan nabadda geeska, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa weli ka hadlin ama eedeynta uga timid deriskooda SSC Khaatumo ee ku saabsan inay weerarka kusoo qaadeen ciidamadooda ciidamada SSC Khaatumo ay fadhiya jiidaha Buqdharkayn, iyadoo aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijisay khasaaraha deegaanka dagaalka ka dhacay deegaankaas maanta. Wararka qaarkood ayaa sheegay in dagaal khasaare culus uu ka dhacay dagaalkii maanta, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid si madax bannaan u caddaysay khasaaraha kasoo gaaray labada dhinac. Balse ilaa iyo hadda dhanka kale Somaliland kama aysan hadlin dagaalkaas maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayadu waxay eedeyn culus u jeedinaysaa Somaliland oo ay ku eedeynayso inay kasoo horjeedo nabadda iyo wada noolaanshaha. Sidoo kalena waxay ku eedeynaysaa inay tahay mid goosado oo sinaba aan u ogoleen nabadda iyo sidoo kale dadka deegaanku inay si nabada ku wada joogaan. Sidoo kale beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ayay u cadeynaysaa SSC Khaatumo in dagaalkaas duulaanka ay kusoo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo oo fadhiyey fadhiismo ku lahaa deegaanka Buqdharkayn ciidamada Somaliland. Haddaba wixii warar kasoo baxaa qodobkaas halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, idinkuna la joogo oo subscribe saara channelka, muuqaalkan like saara.